Waa ninkan horta nin baqanaya maaha, nin baqanaya ma aha. Haddii wax laga qaadayo oo aa wax ka qaadaysaan, haddaa u fiirsada hadalkayga, haddaa wax ka qaadaysaan oo fureen oo xiniya aad leedihiin, heegay laftinaga ma joogtaan, laftinaga may waa codka waa caadi, codka waa caadi ukaad codka yaan lagu meeraysana, codka dhegeysta. Waxaan idiin sheegayaa qolooyinkiina dhalinyarta ee Garxajiska, waxaan u sheegaya marka laydinku idhaahdo Cabdiraxmaan Cira ayaa hebel sawir la galay, ee oday magaranaysaa Suldaan Caddo Guda ayaa sawir laga hayaa, hebel kalaa magaranaysaa waxaan lagu sameeyey, warniyow heedhaha nimankan hadday been soo dhoodhoobaan iyo hadday run keenaanba, haddaad qof Soomaaliya sawir la gasho ma dembiba? Sawir in qof lala galaa ma dembiba? Miyaanu kan ahayn inangumeedkii inangumeedku dhalay Muuse Biixi, aanu halkan Farmaajo sawir kula jirin, oonu weliba gaadhiga Farmaajo raacin, oonu Farmaajo suuliga biyaha u dhigay? Muuse Biixi, Muuse hebel dabeer inangumeedkii miyaanu Farmaajo biyaha dhulka suuliga u dhigay, oonu Adiis kula kulmin, oonu Farmaajo leefleefayn, Farmaajo wadahayn? Waxa weeye waa la kulmay, gaadhigiisibuu raacay, gaadhigiisa ma gabadh baa talow, gaadhigiisibuu gundhada jaray, waa isla sawiray, waa la casheeyey, waa la qadeeyey. War waxa weeye markaa hebel baa sawir hebel la galay haddaad u yaacyaacaysaan oo leedihiin ama lama gelin, ha laga daayo caynkaas, taasu jileec bay keenaysaa. Waxa weeye sawir waloo la keeno oo Soomaali weyna, Soomaali weyn waa la isku fahmay. Qof walba calankaas Soomaaliya iyo siyaasiyiintaas Soomaaliya ayay siyaasiyiintoo dhan ku xidhan yihiin. Muuse Biixi baa ku xidhan, weliba lacag buu ka qaataa, isagu lacag buu ka qaataa dowladda federaalka Soomaaliya ayuu lacag ka qaataa, soo maad garan? Marka aniga sawirkan isuga, sawirkan ma arkaysaan? Horta sawirka aadka loo wareejinayay dadkao dhan ku qoslay waa kan, ma garanaysa? Suga, suga, bal waxay tuso. Ma arkaysaan sawirka? Sawirkaa ma arkaysaan? Ya horta sawirka la wareejinaya ee Twitterka sheekha waxaa la dhahdaa Sheekh Cabdi Xirsi baa la dhahdaa. Waxa weeye sawirka koonaha Photoshop baa markaa lagu sameeyey. Markaa waa Cabdiweli Gaas baa la sawiran. Cabdiweli Gaas iyo ninkaa Cirana way isku eegyihin, ma garanaysa? Waa kaas. Markaa dee wixii bay bilaabeen sheekadii ah hebel baa Soomaaliya tegey. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay qofka xanaaqaya leh aniga lama sawirmi, aniga ma ihi heegay, maxaa miyaa lagu dhahdaa? Waar wuu tegey ninka Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu la sawiran yahay Farmaajona, wuu la kulmayaa. Fahd Yaasiinna waxay yidhaahdeen, ninkii Khadar la idhahdana waxay yidhaahdeen wuxuu tegey Gadar. Soo ma garan? Nin Garxajisa sugiisaysaa ugu dhegan yihin. Hebel buu halkaa tegey, Mawliid heblaayuu u tegey xalayto, heblaayuu dubeeyey, hebel buu halkaa maray. War nin horta nimankan nin raga ayuunbay magaraysaa kamarada ma arkaysaan? Waad arkaysaa sawirkaas. Dad badanoo xisbiga taageersan baa runtii ka xanaaqay oo yidhi maaha murashaxisaas maaha. War Nairobi marka la tago, siyaasiyiinta Nairobi joogta ama Faarax Macalin ama kii kale, dadku hudheellay wada degan yihiin, way iswaraysan karaan, way isu iman karaan, Soomaalinimada laga wada hadli karaa, diinta laga wada hadli karaa, Etoobiya, arrimaha Etoobiya magaranaysa lidka lagu abaa laga hadli karaa. Marka waxa weeye heegay waxaa dadka ku cabsi gelin kartaan waxaan maha. Muuse Biixi ayaa xajka kula kulmay kuwii Soomaaliya ugu sarreeyey. Cawad buu la kulmay, wuxuu la kulmay Bayle, wuxuu la kulmay magaranaysaa Xasan Sheekh. Marka maxaa laysu sheegaya? Waxaan laysu sheegaya ee magaranaysaa ee meelaha lala meeraysanaya soo intaas ma wax kala. Haddaba waxaan idiin sheegaya, dhegaysta, dhegaysta. Mayo qodobkaa horta intaas ma qodobkaa ka bixi maaye, codku waa caadiye. Waxaan idiin sheegaya qof oona weligaa ha ka baqanin haddii lagu idhaahdo hebel buu la sawiray, maaha inaad baqato maaha. War shacbigan Somaliland la sheegayo waxa weeye dee nin walba ninkiisu u codaynaya, waa la ogyahay. Waxa weeye sheekadan ah Soomaali weyn in la isku shaambadeeyana, kaadhkaa horaa loo xoqday, kaadhkaa waa la xoqday. Kaadhka laba jeer ma lagu soo celin karaa? Mar walba kaadh ma xoqon kartaa adigu? Macnaha haddaad imika kaadhka magarasa MTN ka xoqoto, haddana mar labaad ma xoqon kartaa? Waa maya. Marka waxa weeye dee filin kale keena, filin kaloo socdo keena.
Jim nomtani haddaad hal shay weligaa keenta ka hor, copy paste, copy paste. Xasan Sheekh waa lala kulmay, Muusaa la kulmay, waxaa la kulmay odaygii Siiraanyaa la kulmay Xasan Sheekh, waa tii loogaa isagii Faysal Caraabi iyo Siiraanyi iyo soo kulamay kulmin, ma garanaysaa? Iyo Foosiya Xaaji Aadani waad garanaysaa. Muusaa la kulmay. Siyaasiyiintan kalena way la kulmaan oo wax dhiba kuma jiraan. Siyaasiyiinta Soomaaliya nin aan la kulmin ma jirto. Intaa waxaan ahayn ma haysaan? Hebel baa hebel la kulmay, waxaan ahayn ma haysaan? Waa maya, soo ma? Haddaba shaqadana shaqo soconaysa maahe. Barnaamijkan intaa meel naga dhigtaan, filin kale ma keentaan. Soomaali weyn baa tahay. War anigu Soomaali weyn baan ahay, huwantaad sheegaysaan ahay, waxaanay, ma garanaysaa, Soomaaliyaan taageerayaa, Soomaaliyaan la soo safanayaa. Waxaasoo dhan waxaan anigu idiin sheegaya, dadkiina niyo xisbiyada taageerow aad baa u jilicsan tihiin. Miidiyahana waxaa la moodaa iminka in laydkaga adkaaday. Anigu beryahaas arrimaha xisbiyada iyo waxaa kama hadal. Markaa waxa weeye dadkii markaa qoladii Heegan lafti nagaabaa kor bay usoo yaro kaceenoo kor bay usoo yaro kaceen. Waa Mawliid baa hawlo kale ku mashquulay, kor baa loo soo kacaya. Iminkaan caadi idiin dejinaya, waa idin dejinaya. Waar shargaraya barnaamijka, hoos baan idiin dejinaya iminka, hoos baan idiin dejinaya. Libaax weli waa joogaa, ma tegin, soo maad garan? Heega kor baa usoo yar kacdeen baryahan, soo ma? Haahey, markaa lafti suldaankii waa joogaa, hamoodina inuu, ma garanaysaa, waa yara sooxsan yahay ma ahaane. Suldaanku guy never die baa dhahay, guy never die, if you die never decade, if you decade never small. Geesigu ma dhinto, hadduu dhintona ma uro, hadduu urona ma gudgalo. Marka waxa weeye kor baa baryahan usoo yar kacdeen. Qolyooyinkii mucaaradada adag samayn jiray iyo idaacadihii waaweynaa ayaa baryahan meelo kala galay iyo khadad kala laynan kala maray. Markaa kor baa usoo yar kacdeen, soo ma? Hoos ba halkiinni baa laydku celinaya, halkiinni aad joogteen ayaa wallahi laydku celinaya, soo ma garan? Haddaan yaro mashquulnay ama hawlo kala galnay, waxa weeye maaha inaanu halgankii halkaa kaga hadhnay. Waxa weeye cid lagu eedaynaya maanta Soomaali weyn baa tihiin ma jirto. Muuse ayaa Xasan Sheekh la kulma, Farmaajo suuliga biyaha u dhigay. Sawirkii Farmaajona aan soo saarayso waxaan idin tusayaa Muuse Biixi oo Farmaajo baryo in adeer Maxamedow dahaya Maxamedow. Innaa lilah. Warniyo meeshan ceeb looma dhinto. War horta siyaasiyiinta Somaliland dhammaantood badankoodu waxaan de horta sheegay, waxaan hadlayo o dhan way fashilayin. Macnaha wuxuu leeyahay hebel baad la kulantay, soma? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun buu Ilahay leeyahay. Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Macnaha waxa weeye qofka wuxuu ku eedaynayo inuu isagu sameeyo maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay wuxuu leeyahay kuwii iimaanka laga, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaa uu leedihiin waxaydaan samaynin? Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa dembi weyn noqday oo Ilahay agtiisa ku weyn. Kabura maqtan cinda Allaahi, waxaa cadho weyn Ilahay agtiisa waxa ay cadho noqotay oo cadho weyn ah an taquuluu maa laa tafcaluun, inaa waxaydaan samaynayn aad dadka ku eedaysaan. Marka waxa weeye